Cali oo haddaan wax qorshaa lahayn, cunadii oo markaas naloo soo dhigay oo aan markaas bilawnay, wuxuu igu yidhi, "Ka istaag cuntadan, gurigaygana iiga tag." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Sulaymaan Gorod mar kale iyo mar kale, isu soo noqosho wanaagsan iyo mar kale sheekooyinkeenii xiisaha badnaa ee aan meeshan aad uga barateen. Runtii sheekada maanta aan idiin hayo waxa waaye, ciwaankeedana wuxuu yahay "Adeerkaygii aan adeeraday ugu necbanaa yaraantaydii waa midka aan ugu jeclahay haddeer adeeraday. Sidee ku dhacday?" Sheeko nin la yidhaahda Cali ayaa sheekadani ka sheekeeyey oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya haddeer. Cali wuxuu ku bilaabay: "Aniga oo yar ayaan waxaan ku dhashay, waxaan ahaa qof ku dhashay baadiye, isla markaasina kusoo koray baadiye. Kadib markii aan gaaray da'dii waxbarashada, adeerkay oo ku noolaa magaalada Muqdisho ayaa fariin usoo faray aabbahay oo ku noolaa baadiye, oo aan aniguna aan la noolaa, oo hooyaday iyo aabbahay waxay deganaayeen baadiyo." Cali sida uu hadalka u sheegayo, fariin ayaa waxay nooga timi adeerkay, isla markaasina ku noolaa magaalada Muqdisho. Adeerkay wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeya, gaar ahaan shaqooyin fiican haysta, kaas oo fariintiisu ay ahayd inaan wax barto oo anigana laysoo diro, gurigiisana aan imaado. Cali wuxuu yidhi, adeerkay waa laysoo dhiibay, gaari baa laysoo saaray, Xamar baa lay keenay. Xilligu waa 80-meeyadii. Markaa lay keenay adeerkay gurigiisaa lay keenay. Guriga adeerkay markii lay keenay, anigu waa yarahay. Isla markiiba waxaa hore layga geeyey dugsi Qur'aan, sidoo kale waxaa hore layga geeyey iskuulka, taasoo ahayd ujeedada ama qorshaha adeer u deganaa ee ah aniga nolosheyda inaan wax barto. Run ahaantii waxa aan dugsiga Qur-aankaba galaba, muddo ayaan dugsiga Qur-aanka dhiganayay, sidoo kale muddo ayaan dhiganayay iskuulkii. Run ahaantii noloshii way igu adkaatay oo waxaa xoogaa igu adkaaday waxbarashadii, waxaana noqday qof waxbarasho diida. Si kalena ma ahayne, waxba magaaladii ayaa saameyn igu yeelatay. Waxaan bartay inaan badda aado, waxaan bartay inaan banooni cayaaro, waxaan bartay inaan iska warwareego, waxaana aan dhibsaday waxbarashadan subaxii la kalahaayo, subaxii la dheelmanaayo, dugsiga Qur-aanka la isdilaayo, la is uleynaayo, sidoo kale iskoolka oo la isdaba dhiganaayo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa i dhibayay runtii. Wuxuu yidhi, muddo kadib waxaan iska hor imaanay waxbarashadii. Adeerkay waxaa ku badatay dacwadeydii oo ahayd inaan iskuulka maanta aadin ama dugsiga aadin. Macalinka dugsiga soo dacwoonaya, adeerkay waxaa soo dacwoonaya kii iskoolka, dhammaan maamulayaashii. Absentiiskaygu wuu badan yahay, dacwadeydu way badan tahay. Run ahaantii muddo kadib waxaan noqday, adeerkay wuxuu gacanta ka taagay inaan waxbarashadii faraha kasoo taagay. Waxaan markii dambe uu adeerkay arkay, markuu igu daalay, shib ayuu iga dhahay. Muddo kadib markay kasoo wareegtay bilooyin, waxaan ahayn mar walba aniga adeerkay mid maalmaha Jimcada, maadaama adeerkay inta badan uu mashquul yahay, waxaan is arki jirnay Jimcada. Jimco walba waa wada qadan jirnay aniga adeer, maadaama guriga maalintaas maalin nasiina ay tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan wada qadayno, aniga oo markaas ahaa dhowr bilood ka jooga waxbarashadii, wax kale oo aan qabtana ayan jirin. Waan seexdaa, waan cabaa, waan cunaa, waan labistaa, magaaladan galaa. Maalintaas adeerkay su-aal buu i weydiiyey, waana maalinta isugu kaayan dambeyn doonto. Adeerkay su-aal buu i weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Caliow, haddii aadan qorshihii aan kuu keenay aadan haynin, maxaa kuu qorshaysan?" Su-aashaas uu weydiiyey. Run ahaantii aniga nin yar baan ahay, baadiye laga soo kaxeeyey, muddo magaalada joogay, waan cubi jiray, waa cabi jiray, wax walbo wax lay weydiiyaa ma jirto. Waxaan noloshan iyo raaxadan waxay ila tahay wax iska yimid oo in dad kusoo dhidido, dad inuu waxaan qabtay, dad inuu waxaan ii diyaariyey, midna maba fahansaniba. Waxaan dhahay, "Adeer, qorsho muxuu yahay? Aniga gurigaanaan joogaa, wax qorshaha ma lihi, waa iska cayaaraa, waa iska boodaa, waa baddaan iska aadaa, meelahan iska joogaa, gurigaan iska joogaa, waa kaasa." Run ahaantii wuxuu yidhi, "Caligo, haddaadan wax qorshaa lahayn," qorshe wuu igu celiyey, "qorshe ma leedahay?" "Maya." "Caligo, haddaadan wax qorshaa lahayn," cunadii oo markaas naloo soo dhigay oo aan markaas bilawnay, wuxuu igu yidhi, "Ka istaag cuntadan, gurigaygana iiga tag haddaadan qorshe lahayn, cuntadaanna inaad cunto xaq uma lihid." Run ahaantii waagaa igu baryey, waa yaabay adeerkay qaabku ila hadlaayo, waa yaxyahay. Waxaan u malaynaya inuu iska kaftamaayo, laakiin dhab bay ka ahayd. "Ka istaag" buu igu yiri, si toos uu ii amray inaan ka istaago. Waana laku soo baxay dad badan, eedaday, dad kaloo kala duwan nagu soo baxay, laakiin wax cid War ka maqla waa diiday adeer, wuxuuna dhahay: "Gurigeyga waa inaa iiga tagtaa, waa inaa iiga tagtaa." Banaankuna iisoo saaray. Nin dhalinyaraa baan ahay oo markaa banooni cayaaro sports ah. Suuqaan iska galay, waxaan isdhahay waa lagu wacayaa, waxaa soo hoyan doontaa habeenkaas. Ma soo hoyan, cid ii wacdana ma jirin, dad kale oo aan magaalada ka aqaanay oo saasana ma jirin. Magaaladaan iska galay, habeenkaas derbi baan seexday. Subaxii ciil baa i hayo, inaan gurigiisa ku laabtana ma rabo oo aan xataa aan sasabto. Magaaladaan iska galay. Markaan magaalada galayna, maalintii dambe subaxeedii waxaan arkay gaari meel laga raraayo oo shamiindo iyo laga dejinayo alaabo culus. Ninkii kaabaha shaqaalaha ahaa ayaa waxaan ku dhahay: "Fadlan, waxaan kaa codsanayaa inaad shaqo i siiso, alaabtaanaan qaadaya." Inuu nin yaraa tahay saan ii fiiriyey, wuxuu dhahay: "Inuu alaabtaan ma qaadi kartide, cayaarta intaa iga daysa yariiso iska tag, waxaan ma qaadi kartid, shaqadaadana maaha." Runaantii aniga weli waxaa iga muuqdo noloshii xaafadda iyo inaanan hawlahan hawlahayga ayn ahayn iga muuqdo. Hase ahaatee ciilkii adeer baa i hayo oo waxaan rabaa shaqadan inaan qabto, aan lacag helo, waqtiga iyo dantaana i bartay. Runtii ninkii shaqadii markii dambe waa ku adkaystay, wuu isiiyey. Xamaaligiiya meesha galay, waa la kufay, waa la kacay, shamiindadii waa dejinay, baabuurkii aniga raggii kale waa dejinay, rag kalaa meesha shaqaysanayay. Ninkii kaaba ahaana isla markiiba lacag kuusan ayuu gacanta iga saaray. Waan baxay. Wixii ugu horreeyay aan qabtay waxay ahayd oo maskaxdayda ka guuxayay oo ahaa aarsi bay aheede. Marka hore horta maxaa lagaa kiciyey? Raashin baa lagaa soo kiciyey. Raashinkii maqaayadan tegay, intii in la eg aan dalbaday, waa cunay, si fiicana uga dhargay. Raashinkii layga kiciyey baa weli madaxayga ka guuxaya. Bas, sheekadii meesha waa la qabsaday. Subaxii maalinta dambe waa shaqaysta, waan shaqaysta, waan shaqaysta. Waxaan noqday nin kuraya suuqa laga yaqaano oo active ah oo wax loo dirsado, gacanyare nin bakhaaradeeda ka mid oo meesha bakhaara waaye baan gacanyare u noqday. Kadibna waxaan noqday nin badrooniya oo wixii fahansan oo suuqa kala fahansan. Anaaba bakhaar yeeshtay. Waxaan noqday ganacsade weyn oo ka mid ah ganacsatada qalabka dhismaha. Dibadda iyo gudaha ayaan ganacsigaygu uu isku xirmay. Waxaan gaaray horumar badan, waxaan gaaray isku filnaansho. Dib ayaana waxaan ka ogaaday adeerkay inuu ahaa adeerka iigu fiican, sababtoo ah qofka waxaa lagu qiimeeyaa mar walbo ujeedadii ugu horreysay iyo ujeedada uu ka lahaa arrinta uu kugu sameynayo ama falka uu kugu sameynayo. Adeerkay hadduu xumaan ila rabo ama uu idayacayo, markii horeba ima soo wadeen, kumana fikerayn inaan gurigiisa joogo. Fursad badanna ima siiyeen iyo waqti dheer inaan ku fekero, aan wax ku barto, intaba waa isiiyey adeerkay. Hase yeeshee aniga ayaa diiday. Sidaas darteedna haddii qorshihii uu isagu ii sameeyey aan burburiyey, wuxuu xoog igu ogoleysiiyey ama uu dantu ama duruufta ama waqtigu i baray qorshe inaan aniga samaysto. Haddaba sheekada dulucdeeda waxay tahay: ka waran adeerkaagii ku yiri "Ka kac cuntada" adoo oo fadhiya, isla markaasna magaalada gurigiis kaa soo saaray, kabacdina adigii aad shaqo adag qabatay, horumar aad gaartay? Gunaanadka sheekada marka wuxuu leeyahay: adeerkaygii aan yaraantaydii ugu necbanaa adeeraday wuxuu noqday adeerkay hadda ugu jeclaa. Hadda adeerkay waa xiriiriyaa, xajkaan geeyey, waan ka warqabaa, wuxuuna waana adeerada adeerkay aan ugu qalbi furanahay, aan ugu jeclahay, wuxuuna ahaa midkii aan ugu necbanaa yaraantaydii. Sheekada marka waxay noo sheegaysaa in qofku danta iyo duruufta waxyaabaha qaar ay yihiin waxyaabo qofka anfacaya ama adeegnimadiisa inuu comfort zone uu ku jiro, horumarkiisa kuma jirto. Waayo comfort zoneka ama meesha raaxada ah waxay ku qabanaysaa xilli haddaan adiga macnaha aadan isqasbin oo ama lagu khasbin, markaas xilli aan xilli ahayn oo waqtiga kaa dhammaaday oo aa weynaatay ayaa dantu ay kugu kalifaysaa raaxadaas ma inay kugu bedelmato dhibaato iyo rafaadka. Marka rafaadku inuu kuu horumara roon oo raaxaduna ay kuu dambayso. Ninkaasi marka sheekadu waxay ahayd, Ilaahay waatuu yidhi: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Waxaa laga yaabaa gurigaas joogitaankiisa iyo raaxadaas iska haystay inaan khayr ugu jirin. Khayrku wuxuu ugu jiray inuu rafaado, kabacdina uu horumar naftiisa uu horumariyo, ciil uu qabto, uu horumar uu sameeyo, sidaasna uu ku horumaro. Channelkeena marka fadlan subscribe saar channelka. Sheekooyinkan la mid ah na had iyo goor naga sug insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.